Bismillahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Halkaani waa Kaalin Technology oo ah xarunta xirfadaha casriga. Mar kale iyo mar kale soo dhawaada. Sida hore u ogeedeen waxa waaye Kaalin waxa waaye waxay ka sameysaa muuqaalo badan dhanka Telegramka ayay maqaalo ku qortaa, yacni qoraalo. Sidoo kaleeto muuqaalona way soo gelisaa YouTube channelka. Marka waxyaabaha aan sameyno oo aan ka hadalno, cashiro aan ka sameyno, waxaa kow ka ah, ugu horeeya, waqti badanna aan gelino oo inta ugu badan xoogga aan saarno waa graphic design sida Photoshop iyo Illustrator, computerized accounting oo asagana QuickBook iyo Excel ay hoos tagaan. Sida ogtihiinba, marka la baranayo labadan shay, asal waxaa waa qofka inuu markasto xisaab basic inuu ka diyaarsan yahay QuickBook iyo Excel labadaba markuu qaadanayo, sababtoo waxa lagu shaqeynayo waa xisaabaad. Marka maanta waxaan rabnaa inaan bal hordhac ka sameyno ama inaan sameyno muuqaalo yaryar oo kooban oo ku saabsan Excel. Excel before intaadan gaarin Excel accounting, marka hore Excel inaan muuqaalo yar oo hordhac aan ka sameyno iyo cashiradooda oo isla socda ayagoo PDF ah, labadaba inaan qaadano hadduu Alla yiraahdo. Marka maanta waxaan rabnaa inaan qaadano, hadduu waqtiga noo saamaxo oo aynu hal muuqaal ka dhigi karno ama haddaan dhowr muuqaal ka dhigaynaba, markaan duubnaan ogaan doonaay, inaan qaadano saddexda lesson ee ugu horeeya ee aan soo diyaarinay ee Excelka ah, waliba basic ah, meesha ugu hooseyso qofka looga bilaabi lahaa si degdeg ah, inaanu haddii ugu badato ilaa 6 ilaa 10 ilaa 11 lesson, inuusan ka badin kuwa basic ah. Marka saddexda ugu horeysa aan maanta qaadanaynaa. Markaan dhameyno hordhacan Excelka oo aad wax badan oo bilowga ah aad ka fahantid Excelka softwareka, sida loo isticmaalo, sida loo furto, sida wax loogu qorto, workbook maxaa la dhahaa, worksheet maxaa la dhahaa, cell maxaa la dhahaa, waxaasoo dhan markaa kala ogaatid oo mid kasta iyo sida loo adeegsado iyo basicgiisa aad ogaatid oona ayaa u gudbi kartaa marka Excel accounting, qaabka accounting ahaan Excel loogu adeegsado. Waa ogtihiinoo markaan ICTska idin siineynay ayaan idin siinay ayagoo isku xiran oo waxaa loo yaqaanaa Microsoft Office loo yaqaanayo. Meeshaas ayaa lagu kulmiyaa. Marka magacaas ayay wada qaataan oo Microsoft Office. Marka Microsoft Office markaad install garaysato oo aad ku shubato computerkaaga, waxaad ka dhex helaysaa oo kugu jira Excelka. Marka sidoo kale Word ay leeyihiin, Excel ay leeyihiin, PowerPoint ay leeyihiin, waxay kaloo leeyihiin, waa Microsoft Excel, Access, PowerPoint iyo Word waaye. Marka kuwo kale way jiraan oo badanaa online ahaan loo isticmaalo, laakiin markii la dhahayo as offline, intaana ugu xoog badan, ugu caansan. Weliba waxaa ugu sii loogu adeegsi badan yahay oo dadka inta badan xoogiisa isticmaalaan waa saddex: waa Excelkan hadda aan isticmaalayno, waa Word iyo PowerPoint. Marka saddexdooda waxaa waaye Word saa hadalkiisa ama qoraalkiisa aad ka dareemi kartidba, waa qoraal ayaa loogu talagalay, yacni in wax lagu diyaarsado, hadday tahay buugaag, hadday tahay articles, hadday tahay yacni shahaado, wax walba wixii la qoraayo macnaha oo qoraal noqonaya, Word ayaa loo adeegsadaa. Marka waana kan ugu xoogan ee ugu weyn ee la isticmaalo, inta badan dadka inaan ka maarmin. Inta badan waa ogtihiin markii wax la qoraayo nolosha, yacni adduunyada hadda inta badan dadka waxbay qoraan, soo maahan? Hadday tahay haddii aad tahay yacni xarun warbaahin, haddaad tahay iskuul, haddaad tahay, haddii aad tahay yacni qof shaqsi caadi haddaad tahay, arday wax baranaya haddaad tahay, yacni inaad wax qorto kama maarantid. Marka kaas waa number one. Sidoo kale PowerPoint. PowerPoint inta badan maaragtay marka hadda cashir la qaadanayo kale jaamacadaha, hadday tahay haddii tahay in yacni company oo kale uu soo bandhigayo waxqabadkiisa, haddii ay tahay tusaale oo kale qof raba inuu investment loo sameeyo kale oo dad yacni u sharxaya company cusub oo asiga rabo inuu sameeyo oo kaleeto, qaabkii uu u sameyn lahaay, hadduu rabo inuu ka hadlo kale, wuxuu kasoo diyaarinaa PowerPoint. Yani PowerPoint waxaa looga hadlaa waa inta badan Waxaa loo isticmaalaa yacni in wax lasoo jeedinayo kaleeto oo yacni wax qoraalo iyo sawiro wax isku dardarsan in la diyaariyo, kadibna qaabkaas oo kaleeto yacni loo soo jeediyo kaleeto. Marka iyo Excelkan oo asana ah qeyb weyn oo muhiim ah oo kamid ah Office-ka oo Microsoft leedahay, oo asagana loogu talagalay xisaabaadka dhammaantood, meel hoose ilaa meel sare. Marka kama maarmo saddexdoodaba, saddex aad muhiim u ah waaye. Marka hadda aniga Excel naga soo galay, Excelkaas ayaan cashiro ka sameynaa. Sidoo kale waa haynaa ama cashiro waa ka haynaa Wordka iyo PowerPointiga. Marka qof alla qofkii xiiseynaya ama raba inuu wax ka barto ama inuu akhristo waa nala soo xiriiri karaa, insha Allah. Marka aan guda galno. Marka saddexdan lesson ugu horeeya ayaan maanta qaadan doonaa, hadduu Alla yiraahdo, ee ku saabsan dhammaantood Excelka hordhiciisana u badan. Muuqaalka ugu horeeyo ama cashirka ugu horeeyo dheh lessonkiisa ama lesson one wuxuu noo noqon doonaa, hadduu Alla idmo, waxaan ka hadli doonaa introduction. Introduction aan ka hadli doonaa, waxa uu yahay Excel. Cashiradan waa PDF kaasaan sheegay, waa heleysaa oo wuxuu yaalaa Telegramka. Marka meeshaas ka qaado ama ka degso kasoo PDF. Excel wuxuu leeyahay marka ugu horeyso, waan soo koobeynaaye, wuxuu leeyahay markaa furtidba waxaa default ku ah workbook oo book one, magac ahaan book one kuu qaadan doono, kaasoo asagana ku furmi doono worksheet ama worksheet one ama worksheet ayuu leeyahay. Sidoo kale haddii aad rabto marka waa badin kartaa, you can add more worksheet in one if you want. Haddii aad doonaysid worksheetska waxaa ku dari kartaa. Markii aad daarto Excelka, Excel wuxuu soo bandhigaa ama waxaa laga heli karaa start screen, yacni halkan ayaa ka raadsan kartaa. Oo sidoo kale wuxuu leeyahay yacni templates uu leeyahay oo ku diyaarsan oo Excel 2016. Anaga cashirkaan qaadan doono ama Excelkaan qaadan doono waa Excel 2016 ama 2016. So marka waxaa marka ama waxaad dooran kartaa haddii aadan rabin marka inaad kuwa ku diyaarsan meesha inaad qaadatid, waxaad dooran kartaa blank worksheetka ama worksheet oo create blank worksheet ayaa ku dhufan kartaa. Waxaas oo dhan waa arki doonaa. So marka waxaa marka daaraysid waxaa ku bilaabi kartaa ayuu ku dhahay worksheets Excel inaad yacni mid cusub inaad furto ama mid jiray oo hore kuugu diyaarsanaa haddii oo kuu save garaysnaa inaad workbook soo furatid. Marka see marka loo daara? Chapter one waxaa ku hadli doonaa set up workbook. Workbook see loo diyaarsadaa, see loo furaa Excelka sidiisaba. Haddii marka uunan kuu shidnayn ama uunan kuu daarnayn, soo start ayaad tegeysaa, kadibna Excel ayaad ku qoreysaa. Yani halkan ayaad tegeysaa, Excel ayaad ku qoreysaa meeshaan searchiga, kadibna double click ayaad leedahay. Qeyb markuu soo daarbo Excelka waxaa leedahay double click ayaa leedahay workbook. Haddii marka uu ku daaran yahay, file tab aad tegeysaa oo in the ribbon ah, kadibna waxaad dooranaysaa new, kadibna waxaa leedahay new page. Waxaas oo dhan practice waa arki doonaa. Kadibna double click ayaa leedahay blank worksheet, workbook and sidoo kale hadduu ku daaran yahay as shortcut waxaa ku tagi kartaa control new. Okay, haddii marka aad save garaynaysid workbook aad daaratay, sida kii aad daaratay oo kaleeto u save garaynaysaa, waxaad tegeysaa haddii aad rabto waayo, haddii aad rabto workbookaaga inaad magac cusub iyo location cusub aad ku save garayso, sida kii hore aad kusoo aragteenba oo softwarada hore aad soo arkaynay, sida Illustratorka oo kaleeto, waxaa leedahay save as ayaad tegeysaa. Save as ayaa leedahay in the page view, kadibna meeshaa rabto ayaa dhiganaysaa. Soo ma jeedid? Marka control S ne waa lagu save gareeyaa oo as shortcut ama keyboard shortcut ahaan ayuu u isticmaalaa. So marka ugu dambeyn qeybtan hore waxaan kusoo gabagabeyneynaa inaan sharaxno farqiga u dhexeeya worksheet iyo workbook. Waxa ay tahay workbook waxaa la dhahay waa spreadsheet program file you create in Excel. Horta waa mid Ama page ama warqad ku diyaarsan, file ahaan ugu diyaarsan Excelka, oo markaa furtidba uu ku furmaayo. Workbooka wuxuu ka kooban yahay, lagu dhahay, hal ama ka badan worksheet. Hal worksheet ama ka badan ayuu ka koobnaan karaa. Sidoo kale worksheetka magac kale waa loo yaqaanaa oo ah spreadsheet waa la lahaa. Yacni waa iska warqad oo kale, warqad camal. Wuxuu ka kooban yahay cells ayuu ka kooban yahay, kaasoo aad gelin kartid xisaabaadka ama daatooyinka aad ku diyaarsan kartid. Waxaana uu u samaysan yahay qaab column iyo row ahaan, yacni qaab istaag istaag iyo jiif jiif, yacni oo sida yacni sheeg page cad ma ahan oo loogu talagalay, yacni meel xisaabaad in lagu qorto loogu talagalay waaye. Worksheetka mar walba waxaa lagu keediyaa workbook. Yacni worksheet ahaan uma save gareys maayo. Worksheet kasta wuxuu ku jiraa workbook, oo workbook ayaa asalka ah. Marka saad ugu wareerin. Waxaana kale meesha ugu dambeyso, yacni markaa furtid, haddii hore mid kale u jirin, wuxuu kuu furi doonaa workbook ama book one ayuu kugu bixin doonaa. Sheetiskana waa sheet one, sheet two, sheet three, saas oo kaleeto ayuu u save gareynaa. Okay, see ku helaa? Marka hore waxaad tegeysaa meeshan searchiga, ama starting ku dhufo ama searchiga caadiga haddii laptop isticmaasho. Haddii kaleetana startiga tegeysaa, waa isku hal. Kadibna searchiga leedahay. Searchiga waxaa ku qoreysaa Excel. Excel saas ayuu kugu soo qabanaa. Excel markuu soo qabto, okay aa leedahay, wuu soo daaraa. Markuu soo daara, waa ka marka labada meelba aday ku furan tahay. Haddii aad rabto kuwa hore u diyaarsanaay sida billing statement oo kale, waxyaabahan oo kale waa daaran kartaa, statements yani diyaarsan. Laakiin haddaa qof cusub tahay oo waxyaabahan daatooyinkan aadan rabin, blank ayaa tegeysaa, blank workbook ayaa leedahay, wuu kusoo daaray. Maxaa dhaanay? Haddii horey aanan loogu isticmaalin kuwo kale ama ay jirinba kuwo yani magac hore book one qaatay, markasta uu kuu furo qaab yacni default ahaan wuxuu u bixinaa, waa kan, wuxuu u bixinaa book one, book one ayuu u bixinaa Excelka. Iyo wuxuu kaloo ku sameynaa sheet one, book one wuxuu u sameynaa sheet one. Marka adaa ka bedeli kara, book one magaciisna waa ka bedeli kartaa, sheet one ne magac waa ka bedeli kartaa, oo magac adaa u bixin kara labadaasba. Maxaa kale oo aan dhahnay? Markii aad soo daarinaysid book one, haddii mid save garaysan ama gudaha kugu jiro oo jiro, waxaad tegeysaa file, kadibna waxaa leedahay open. Soo ma jeedid? Saasaa kusoo kicinaysaa. Kadibna waxaa leedahay browse. Kadib meel alla meeshii aad rabtid oo mid hore ku yaali ka doono. Haddii aad rabto book one-ka inaad save garaysatid oo magaca book one aad ka bedeshid oo aad u baxsatid magaca alla magaca rabtid, waxaad ku save garaynaysaa halkan aad tegeysaa file, kadibna waxaa leedahay save as, maadaama rabtid magac iyo inaad ka bedeshid. Kadibna browse aa leedahay. Kadibna waxaad tegeynaa, tusaale aniga hadda waxaan tegeynaa away desktop. Desktopka ayaan tegeynaa. Kadibna halkan ayaa waxaan u sameysanaynaa folder cusub oo la yiraahdo Excel. Okay, folderkaas gudihiisa ayaan waxaan ku save garaynaynaa book one kuma save garayna, waxaan ku save garaynaynaa, waxaan leenahay tijaabo Excel. Kadibna waxaan leenahay save. Fiiri, waa isbedelay meeshan oo book one ka waxaa isku bedelay tijaabo. Aan rabnay tijaabo dhahnay, tijaabo Excel. Sheet one waa kan, halkan ayuu noogu samaysan yahay. Marka waxaan halkii workbook kasta wuxuu leeyahay worksheet, laakiin hal worksheet keliya ma lahan oo marka hore hal worksheet oo ku daarmaa, laakiin waa ka badsan kartaa oo laba worksheet iyo saddex ilaa afar worksheet ilaa inta ilaa rabto waa ka dhigi kartaa, worksheet waa ku dari kartaa. Sababtuna waxay tahay, tusaale haddii aad manager oo kale tahay oo aad xisaabaad ku diyaarinaysid oo kaleeto, waxaa u baahan tahay qeyb balance sheet aad ku samaysato, qeyb aad ku samaysato income statementiga, saas oo kaleeto. Haddii accounting ahaan aad u diyaarinaysid iyo wixii kaloo daatooyin aad ku diyaarsanaysid. Haddii aad tusaale oo kale maamulo iskuul oo kale tahay oo xisaabaadka ama ku xisaabsanaysid imtixaanaadka ardada oo kale aad ku diyaarsanaysid, waxaa u samaysan kartaa fasal fasal, fasal A, fasal B, fasal C, fasal D, yacni imtixaanaadkooda natiijadooda oo ku save garaysan kartaa. Marka dhow waxaa bixinaysaa meeshaan kale waxaa bixinaysaa imtixaan, kadibna ama iskuulka magaciisa u bixinaysaa, iskuul hebel imtixaankiisa leedahay ama Kaalin school examination aa leedahay. Hoosna waxaa u kala qoraysaa fasal kasta iyo imtixaankiisa gaarka ah. Marka fasal sheet one markii la tago, Wixii ku save garaysnaa meeshan ayaa kasoo baxaya. Sheet two markii la tago sidoo kale, sheet three markii la tago saas oo kaleeto. Sidoo kale sheetkan magaciisa waa bedeli kartaa. Right click aa leedahay, kadibna maxaa dooranaysaa? Rename. Waxaa bixinaysaa oo kaleeto, waxaa leedahay graphic design kale. Fasalkan waa fasal graphic design oo kaleeto, saas oo kaleeto. Fasalkan waxaa leedahay oo kaleeto isna rename dheh. Waxaa leenahay oo kaleeto, waxaa leenahay waa ardada barato computerka oo kale, computer. Saasaa ugu kala qaybin kartaa marka, ma fahamti? Marka hadhow marka ardadii graphic designka examkooda intuu ayuu kugu save garaysan yahay, computerka inta ayuu kugu save garaysan yahay. Waxaan dhahnay Excel wuxuu u samaysan yahay qaab oo ah column iyo row. Waa ujeedaa qeybahan kore, waa ujeedaa, waa qeybtii columnka, qeybtaana waa qeybtii rowga, yani jiif jiifka numberska. Oo number one oo kale markaa tagto, fiiri, qaab jiif ayuu kugu dooranaa. Afar oo kale markaa tago, qaab waxay ugu dooraa jiifa. Okay, H markaa tago, qaab waxay ugu dooraa istaaga. Marka istaaga waa column sida caadiga xisaabta aad kusoo baratay, jiifkane waa row. Marka row iyo column ayuu u samaysan yahay. Marka meel kasta oo la tago, tusaale oo kale H haddaan tago, H waxay ka kooban tahay ama magaceeda waxay noqonaysaa waa isku darka row iyo column. Marka waxay noqonaysaa cell ayaa loo yaqaanaa. Cellkan wuxuu ka kooban yahay G oo column ahaan ah iyo six oo ah jiif ahaan ah. Marka halkan ayuu kasoo baxaa magaceeda, waa kana, fiiri, name box. Name box waxaa ku qoran G6. Marka godkan waxaa loo yaqaanaa G6. G6 oo ku noqday, yacni columnkii waa G, rowgiina waa six. Marka G6 ayuu saas ku noqday, ma fahamti? Intaas ugu muhiimsanaa maana waxaan kaga soo hadalnay qaybta hore aan kusoo sheegnay. Marka nagu soo celi meesheeni, waa isla fahanay intaas. See loo daaraa? Maxaa worksheet lahaa, maxaa workbook lahaa? Marka waa sheegnay, soo ma? Workbook waa kan, kan ayaa lahaa, kan kuu daarmaayo oo aad save garaysanaysid oo meel kasta dhiganaysid ayaa lahaa workbook. Kaas oo gudihiisa geli karaan worksheets badan ayaa workbook lahaa. Farqiga u dhexeeya waa intaas. Kasoo gudub. Marka qaybtan sawirkan guud aan fiiri, meeshaan sawirkan ayuu kugu sharxaa, uu kugu fahamsiinaa. Tusaale sawirkan ayaa ku fahamsiinaa. Hadda waxaan dhan intaan qori lahaynay saa u fahamtid, waxaa ka fudud inaad sawirkan ka akhrisid oo aad fahamtid. Waa isla meeshii hadda aan joognay oo kale oo sawir laga soo qaaday. Book one waa kana meesha magaceeda. Intan waxaa kugu qoran ilaa saddex sheet kuu furan: sheet one, sheet two, sheet three. Waxaa loo yaqaanaa sheets ama sheet tabs, yacni tabska sheetska uu ka kooban yahay. Halkan waa status bar, qaybta ka hooseysa sheetska. Saan waxaa loo yaqaanaa row header, yacni meesha oo rowga madaxiisa waa kana. 16 oo kaleeta lagu taabtay qaybta rowska. Saan waa row, saa sheegnay, saanna waa column istaaga. Marka H oo kaleeta lagu dooray istaaga kan ugu sareeya. Marka meesha H-ta ay ku samaysan tahay waxaa loo yaqaanaa column header. Meesha 16ka oo numberka 16 ku samaysan yahay waxaa loo yaqaanaa row header. Marka saan waa row, saanna waa column. Meeshaan waa meesha ay ku kulmayaan column iyo row, yani meesha ay ku kulmayaan, separate ay ku yihiin, yani ay isku jarayaan macnaha. Cell ayaa loo yaqaanaa ama selected cell, yani cellka la doortay. Kulli waa cell, meel kasta waa cell, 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 kulli cell, cell waaye, laakiin midkaa taabsatay waa selected cell, cellka aad dooratay. Magaciisa wuxuu noqonayaa marka, fiiri, meeshan waa D, halkaana waa eight. Marka meesha ku kulmeen waxaa waaye number ahaan waa sideed oo row ah, column ahaan oo xarfaha ahna waa D. Marka waa D8. Name boxka hadaa isu arkeyna meesha ku qornayo waa meesha ayaa laga fiiriyaa. Halkan marka waxaa kasoo muuqanayo formula bar ayaa loo yaqaanaa, qeybta formulooyinka. Tusaale meeshan xisaabaa noo qoran, waxaa noo qoran 12, 14, 15. Hoostiisaa tagnay. Waxaan rabnaa qeybtan inaan isku darno. Marka Excel la joogo, marka hore waxaad dooranaysaa equal, kadibna waxaa leenahay sum oo xisaabtii ah, isku daristii ah. Okay, bracket furo. Okay, numberkan soo dooro oo meeshuu ka bilaabanaya ah. Daarata kusoo jiid inta qabatid ilaa meesha ugu dambeysa keen, kadibna xir, equal leh. Maxaa soo baxay? 41. 41 waa answerkii, laakiin inay 41 answer tahay oo meeshan formula ee tahay, inay number caadi meesha iga qoran tahay, see ku kala ogaana? Waxaa ku kala ogaanaa hadda haddaan 12 tago, meeshaan 12, 12 inta ku qoran. 14 taa tago, 14, 14 meeshaan ku qoran.
15, 15 meesha ku qoran waaba 15 tahay, laakiin 41 markaad tago, 41-dan maxay meesha ku imaatay ayaa meeshaan ku caddaanayso. Waa inay formula tahay ayaa meeshaan kugu caddaanayso, oo ah sum E7. E7 waxaa loo yaqaanaa, haddii saa sheegnayba, meeshaan number lagu muujiyey, sida Excelka inta badan arki doontid markii wax total gareynayo, wax marka isku darayaba number lama muujiyo, oo waxaa meesha lagu muujinaya keliya xarfaha iyo yacni column walba iyo row walba sumadiisa. Waxaa dhahnay rowiska numbers u taagan rowiska markii rows la joogo. Sidoo kale columnskan xarfahana u taagan oo A up to Z. Z xitaa ma waa kasii badanay, mar walba waa sii soconay, yani number meel ku go'ay maaha, laakiin waa un xarfo socdo waay. Columnskan sidoo kale ayagana waa badan yihiin, way jiraan meelay ku egyihiin, tiray leeyihiin. Hadda tirada korkama xasuusto, waa gaari doonaa, way noogu jirtaa cashirada intay ka kooban tahay columnska, xisaabtooda intay ka kooban yihiin, rowiska intay ka kooban yihiin, laakiin wax hadda ma kaa buuxsamaya adi hadda qoraysid ma aha. Marka maadaama xarfo ay yihiin meeshaas, marka meesha markuu kuu muujinayo, wuxuu kugu muujinaa qaab sumadda meesha magaca lagu yaqaano godka. Wuxuu ku leeyahay E7. Wuxuu leeyahay horta meeshaan 41 waxaa meeshaan ay ku imaatay waa isku dar horta, sum waaye. Waxaana la isku daro ku leeyahay E7 laga soo bilaabo dhibic labadaas dhibic hadaa aragto, waa inta udhexeysa macnaha oo muujinaa. E7 ilaa E9 ayaa la isku daro ku leeyahay tirooyinka ku jiro. E7 waa kana, godkan waa E7, 7 waa kana, E godkaana waa E. E lagama bixin weli, yani columnka E aa lagu jiraa, laakiin rowsku waa isbedeleen. E7, E8 iyo E9 oo la isku daray waayo ku leeyahay 41-dan. Soo ma fahanti? Marka waa kaasaa. Marka qaybtan formulada ayaa laga fiiriyaa. Tusaale kale, tirooyin badan ama xisaabaad badan oo ka shaqeysan oo degsana meesha ku aragtay, meel walba total ama waxaas ama balaa ku qoran. Marka hadhow see ku kala ogaanay waxaas? Waxaan kala ogaanay waa meesha numberka gulkeenay, formulada tegaysaa, formulada ayaa ku cadaynaysa marka wax godkaas waxa ku jiro wuxuu u yahay xisaab ahaan ama total ahaan, qaabka la iskugu daray, saas asaa kuu muujinayo. Marka lesson one intaas ayaan ugu gudbi doonaa. Waxaan muuqaalkan uu nala dheeraaday, intaan ayaan ku sameynaa muuqaal koowaad. Wabillahi tawfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.